Waxay ku soo afkooday hablihii Harti, kuwii Garxajis. Samaroon uu yidhi xaaraan baan idinku guursan, hablibu ka ballaadhiyey. Idinkana wuxuu yidhi Subeera waanu soo sasabaynaa, xaggoodaanu u soconnaa. Idinkana ma inuu idinka ballaadhiya doonaysa? Miyay ka soo doonaya?
Ardee horta ninkani Waa ninkani dee waa Umayad binu Khalaf weeye. Waa nin, waa munaafiqii Umayad binu Khalaf weeye, ee gaalka ahaa, kaafirka ahaa, ummadda Ilaahay iyo ummaddiisa waa nacday. Ninkan wejigiisaad ka garataa, waxa weeye waa nabruud ya Ilaahayna wuu nacay, aadmigiisuna aad buu nacabiyey. Sheekh Isxaaq oo dhan, Daarood oo dhan, Soomaalida oo dhan baa nin yani waa Umayad binu Khalaf weeye. Yani waa mucjisaat addunya, waa calaamadaha la rabo in lagu maaragtay taamilo qaato. Qof kastoo islaama oo isaaqa oo wejigiisa arkaa aakhir uu xasuustaa. Yani munaafiqiintii waaweyneyd, kuwii Bilaal beerka dhagaxa ka saaray ee waxa weeye Bilaal bin Rabaax, nimankii beerka dhagaxa ka saari jiray reer Binu Qurayda ayaa la xasuustaa. Waa waxa weeye waa Umayad bin Khalaf weeye. Ya. Naartana inuu Ilaahay ku fogeynay waxaad ku garanaysaa beenta iyo isku dirka iyo laqwiga iyo hadalka qarmuun iyo doqonnimada iyo namiiminimada iyo munaafaqada iyo cuqdiga iyo caabuqa iyo cudurka iyo waxa ku dhex jira ee ninkaas oo Isaaq dhexdiisa kula wareegayo. Habeen Har Jeclu caaya, habeen Garxajis buu caaya, habeen Arab buu caaya, habeen Awal buu caaya. Waryaadhaheen, ma ninkaasaa Ilaah baan idinku dhaariyey, yacni qof yaqyaqsooda? Waryaahe, miyaanu xishoonin? War beenta kama daala miya? War ma yacni ma yaqyaqsoodo miya? Shakhsiyad qarmoon oo waxa weeye aan ka yaabay milgaha ay Soomaalida dhexdeeda ku leedahay. Aad baan anigu saasaan u eegay, wax alleela waxaan ku tilmaamay markaan waayey. Yani waxaan arkay inaanu ninkani waxa weeye shakhsiyaddiisu ay tahay shakhsiyad liidata oo qarmoon oo aan u baahnayn xataa inaan arag weeraro, inaan tafaasiil laga bixiyo.
Inaadiro waa laga bixinayaa muudka.
War muudka gal. Warde waxaan maxaa warde muudka aniga nalaga gara hadlay, muudka gal dee, dhamaysan hadalka, fursad baan la siiyaa.
Anigu inaadarow
Mood, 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 go fucking mood, inaad mood gal. Waxaana hadlaya, fursad baa laysiiyey.
Inaadarow
Dee marka lagu siiyo muudka gal dee, waxay
waxbaan u dan leeyahay.
Ninka hadalka u daa waryaa idaacadda.
Wareer de muudka gal dee. War waxaan maxaa Muudka gal dee, la hadal baan leenahay.
Hadalka ninka u daa.
Waxaan muxuu ahaa igu odhanaya muudka?
Dee waqtigaaga qaadayna aro muudka gal dee, ilay nin baan qol baan anagu u nimiye.
Muudka waa
War daar warman, maxaa qaldan?
Waayo, wareera kool bay soo galaya. Hay, maxaa halkay sii daa?
War waxan ma jiro dee naga qaba dee ardaydaada iyo
Wax doonay bal Way, arrintan iyo tafsiir halkan. Halkan iyo
Inaad waxaan kuu sheegayaa ninkanaan tafsiil ka bixinayay, inaad tafaasiil ka bixinayo shakhsiyadiisa. Ninkan waa Umayad bin Khalaf, waa beenaale, waa nabruud. Ilaahay baana beenta waxa weeye ku cadaabaya dadku isku dira ya habeen ya habeen halkan uu fadhiya, habeen halka nasabiyadda Harti ka raadiyey ee Dhulbahanta ya waxa weeye yaqyaqsood weeye, ninaan gob ahayn weeye, nin guna weeye. Siyaasaddan waxba laga weydiin maayo. Annaga Kulmiye iyo wad caynkan iyo xaafadayda iyo ciyaalkayga iyo reerkayga kuma dhex maraysan karo, waana la fahmay. Ma jawaabay imika cid nin carar ninka dhigiisa wakaasi carar salaadiinta xaafadayda ahee la meeqaamka ayaa u jawaaba? No, lama jawaabo. Mid madow habeen dhintana hadal yidhi waa la qabsaday.
Arrintan baan doonaya bal inaa eeg, halkan baan doonaya bal in yar ila yar dhegeysato.
Sida sida sida.
Ibna ma jirtee, hadduu kaftankaas cid yara taabtana raallaa ka ahaanaysaa, wax caloosha jira maaha. Reeraha dowladda haysta gabdhaha aad looga guursan jiray. Nimankii sanadka qabsaday gabadh quro loo soo doonanayo maan arag.
Halkaa waad la socotaa baan filaya.
Baan ku dhalay.
Nimanka xukuumadda ayaa hablaha laga guursan jiray, laakiin imika hablihii Garxajis hal inanoo la soo dooray ma jirto wey.
Hablihii Muse Cabdalle Abakar looga Cali Abakar ayuu leeyahay lama guursanayo.
ii kaadi.
Ya, waa
Ii kaadi, mee waa sii kala saareynayso.
Mayro adigoo magara saxaafadda haddana u
Bal saxaaro muudka maad eegayso waa ku tuuraa.
Inaad ma nimanka inaad ma nimanka Ma ninka hablaha Cali Abakar lama guursanayo oo way guri galaan.
Maxaana muudkayga? Waa Cali Abukar maaha, ii kaadi, meel sare ka tuuray ina dhegeyso. Qaar gaara haddana sumad gaara kusii dhigtay. Kuwii Muuse Cabdallo haddana sii maraya. Waa xaafadda dhexdeedii waa la isku dirayaa mogta.
Bal xaafadda waa tane, bal waa tane.
Hablihii dhinac baa lagu tumbaraacay.
Ha, bal waa tane. Iminka inagu weynu joognaa caawa platformka TikToktaynu joognaa. Anigu nin weynoo madax ahaan jiray baanay, ummadda aad u kala yaqaana, ninkan dhaqankiisana si fiican u yaqaana. Bal yacni waxaan kuu sheegayaa, ninkani habeen wuxuu dhahdaa Maxamed Kaahin baan dhisayaa.
Oo aan madaxweynenimo ku dhisaya. Habeen wuxuu dhahdaa Xirsi baan dhisaya, habeen wuxuu dhahdaa Muuse Abukar baanay. Ninkani ma jirjiroolaa ya miyaanu yani bal ninkan waa noocma? Waxaan u baahanahay inaan midabka fahanno. Imka daraa talo wuxuu lahaa guddoomiyenimadii waxaanu siinay mudka, guddoomiyenimadii waxaanu siinay buu lahaa Maxamed Kaahin oo musharaxiina Maxamed Kaahin baanu ah, guddoomiyana Samaalaanu siinaynaa. Subeer walow ninkaan lagu ogaado, ninkaan nala dhisa. Shalay wuxuu yidhi Xirsi baan anigu dhisayaa, hor jecel ninkaa ku dabafayla. Maanta wuxuu lahaa Muuse Abukar baa la durkan waxa weye Maxamed Xaashi iyo dabadeetna qolada Cali Barre waxay yacni ninkani inaad ma ninkanaan ma Umayad bin Khalaf baa, ma Nabruud baa?
Umaya bin Khalaf waaye, mise waa ninkii u gabi jiray reer Banu Qaynuqaac iyo Banu Qurayza?
Zida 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 zida.
Hagee kale wuxuu taagay taa waxa ka sii daran markuu hablii Garxajis ka soo dhammaaday iyo beeshii usii kala qaaday Muuse Cabdalle iyo xaggan iyo Xirsi Cismaan markuu ka soo gudbay, Muuse Baroonti wuxuu ku leeyahay inantaanu idinka soo danay waxaanu ka bixinaynaa waa xaaraanay, qaata ama ha qaadanina, waxaan wadaaba waa xaaraan bur.
Iyo haddii aan laba
Weliba horta inaa horta arko.
Saxano mudkay gal, waa ku dhiibaya faraqaynta. Way maqlaysaa maayirka markuu soo dhameeyey qoladii talada dalka haysay uu ka ballaadhiyey, Samaroontii buu dul istaagay. Haddana wuxuu ku leeyahay inantan idinka soo donnay waxaanu sidnaaba waa xalaal iyo xaaraan buu isugu jiraane, haddaad doontaan qaata ama ha qaadanina. Halkan eega daba iyaga baa dhulka ka taagay. Anuu filim maa inantaa meherkeedu noocu noqonayo ya.
Wallahi arooskii wuu kaga ciyaaray iyo bilaahi talaa.
Waaba xaaraan buri, waxaan wadnaaba wax waaba xaaraan buri, ila dhegeyso.
Leeyahay gacan furan iyo wax badan baa laydinku
Runta lagu kala qaadanaya si toos ah. Maxaa loola hadli waayey Gabay Xoog? Dee Gabay Xoog qudhiisa yaa la tegin haddaa ku ogteen wax aayay ya hablaha Subeer Awal waa dheeman. Anigaa idin le annagu maanu caayno hu yaa naga maqlay inaan Subeer Awal aanu caayayno? Iska daa inan Subeer Awale eh, waar inan Soomaaliyeed aanu caayayno yaa nagu haya, inan Isaaqaanu caayayno yaa nagu haya, inan Soomaaliyeed yaa nagu haya. Annagu maanu caayna, anaga yaa naga xiga. Waxaanu garanaynaa waxa yihiin, waxaanu garanaynaa inay dheeman yihiin, waxaanu garanaynaa inay dadka intaa dheeriyiniyow. Intaad iska caaydaad weliba wax ka doonaysaa inta adayg halkaasaad fadhidaa ii dir challenge-ga diyaaradda. Maxaad Ciise qolka u hoos fadhidaa abti? Waa intaa weeye. Miyaad ilowday nabadka ma wuu dhintay baad istidhi? 4 cishaanan meesha ka hadlin, 4 cishaan guudka ka eegayey. Ma wuu dhintay baad istidhi? Marka dhada qoroskeyga waxaa lagu qaybiyey ummadda ee aad halkaa koombada dhiganayso sawnaga noolee fadhina. Runtaynu isu sheegaynaa haddaba. Bal berri toole qol furo soo berri wadi nagama xigo. Car car waa qofka kuu dira wax, waa kii qofka wax kuu diraya, qofka wax kuu dira ee waxa weeye Subeer Awala ee bartaa maraya wax kuu diraya waa kee? Gabadha wax kuu diraysa waa tee? No, ma jirto dee, anaa runta kuu sheegaya. Quruskaagana ciddii lagugu qaybiyey ee haddaba Ilaahay uu kuugu soo dhiibay u doono qolada. Haddaba waxaa sheegaya baalashka kabaqaadka ah. Subeer Awalow kabaqaad maydaan lahaan jirin weligan. Qof kaba waynaan baalashayno intaynu cagaa u dhunkanno. Waxa weeyaan haddii Eebbe idankeeda lee maynu hoos fadhiisanin. Dulliga dulligu dhalay ee halkaa taga ee fadhiya dantiisa u fadhiya, wan ubax baan macal isaga loo diri karin. Qofka halkaa fadhiistaniyo qofka isagu halkaa tagee Subeer Awal ka mida ee geesgaraaca ku jira aale Ciise waxa loo diro isagaan wan ubax loo diri karin. Anaa idin leh ay dhalay oo waxa weeye ey raambiye qaba ah oo dhuunta ka higoonaya oo harraadan oo waxa weeye hooyadii kixi ku dhacday weeye. Anaa idin leh rakaata rakaata dhashay baa lagu haystaa 12 video oo macalbarya baa laga hayaa. Anaa idin le niyo sii jeed tu soo jeed demel baa laga hayaa. Iska dhaaf hal video wey. Gabadha halkaa wax ku dirtana anaa idinle oo markhaatiga koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba furaya oo walaahi oo bilaahi oo tallaahi. Halkaa haddaad Subeer Awaloo dhan oo caawa halkaa aad timaadaa oo aad tidhaahdaa nabadkaab topigeenu ka leexinaynaa, nafar Ilaahay leeyahay oo iga leexin karaa nafa efe ma jiraniyow. Hal qayd baan haystaa baasha, hal mar baan imaadaa, halkaa maraan imaadana wax saxa baan ka hadlaa, wadadeedaan maraa, cid aniga iska hortaagi kartaana ma jirto. Runtana waan taabtaaniyo. Waxaan intaa ku darayaa oo bal hadda aan aad idinku bayaaminayaa, waar doorasha halkaa ka dhacaysa qolka Ciise Riyoole, ninkii ugu horreeyey bartaa fadhiistay ee beerka ka leeday yidhi, "Ciisow, ma qol baad wadataa? Haa. Ma doorashaad leedahay? Haa. Beerkaan kaa leeday." Ninkii yidhi anigu ahaa. Ninkii beerka ka laaday bartaa fadhiistay doorashada qabtay anigu ahaa. Raggii igu garab galay ee bartaa garab socday waan garanaya, raggii iga soo horjeedana waan garanaya. Ragga iga soo horjeeda Ciise la socday dee sida Ciisaan u ficilinayaan kuri, isagii Ciise isugu ka mid bay ahaayeen.
Raggii aniga ila socda hadday Ciise maanta hoos tagaan, Subeer Awal soo bartaasoo iska maqli mayno. Raggii aniga maanta ila socda hadday Ciise hoos tagaan, kuwii horay ku biireen. Waa nacdal tunijaas weeye, kabiyo xaarkeed waa la isku tuuraa weeye. Runtaan idiin sheegaya, wallaahi waa kuwii hore u joogay iyo Ciise waa isku mid. Anaa idin leh, qaraskayga waxaa lagu qaybiyey dadka. Ilaahay baa quruska qaybiya, Ilaah baa wax kala qaybiyo, ruuxna aan qadin quraanjada kolay tahay.
Kaabow dee wada raaci wada Raaci dee abwaan, wada raaci dee gabi xoogna raaci leh.
Allaan qurus waayey. Ha, Waar kulli of war dhammaantood way israacteen, qofka ka reebaya ma jirto. Jeedalkayga caawa sidaa waxa weeye aad seefta galka ugala baxay uga baxsanaanaysaa niyo. Soo Ciise maaha, soo 3, 4, 7 cishaan maqnaa, qol muu furanaynin. Bal berrito hore ha furto arke, hadduu furtana soysay ha kala bar say say iyo cabsi qaradii maaliyadda ahayd waa soo dirayaan hal daqiiqa. Bal ha idhaaha waa kaas cabsi cabsidee, cabsi cabsidu xaggay taallaa?
Dee nabadkaaba noo dhiib dee abwaan.
Shalay toolaha waad ka daba qalinaysay sida waxa weeye tukaha haraaday miyaadaan ahay baaster iyo baasterku loo waa kaanaad shalay ka daba qaylinaysay miyaanu ahay?
Abwaan noo dhiib.
Ya naw qabiil anigu kuma socda inaan Shakhsi baan anigu la hadlaya.
Nabadkaabow. Nabadkaabow.
Ha.
Ha, eeg eeg, nabadkaabow, inaad hortaan kaa dhex kala soo Suldaan Jirdan weyn siinana yarkaa kala awal bariyo hanad igar hale hada inadeer. Anigu waxaan leeyahay niyow, maxaan ku dhahay, ninkaa Ciise Riyoolo la yidhaha weliba mar horu isagu ahaa barnaamijkiisu. Sheekada kowda ah ee imiga inoo taallaa waa gabay xoog niyow. Anigu gabay xoog bay diiradaydu hadda saaranta, mana dhici karto xeerkii Ciise Riyoole la marinaya niyow. Haddaan la marinayn dee nimankii shalay toole lahaa Ciise Riyoole qolkiisa waxba laguma qaban karo, hooyadiin anagaa wasnoo laga nidhato nin waliba halkuu
Waa isku xeer weeye.
Oo hablahan aad maalin kasta kaadhka victimkaad xoqonaysa dee ka joojiya. Wayna ahayn labadan nin waa isku xukune, xukun wada mariya niyow, ma garatay? Haddaanay meesha beeni ku jirin, labadaa nin isku xukun weeyaan, xukun hala wada mariyo. Ha sii daynada.
War anigaa jiidayay, war waa idin salaamaya dhammaantiinba, salaamullah.
Horta Suldaan Jirde, suldaankii guud ee ummadda Soomaaliyeed, suldaankii guud ee beelweynta Subeer Awal, suldaankii suldaamada, Suldaan Jirde ayaa isaguna iminkeena soo gaadhay.
Nabadkaabow, kalima.
Sidoo kale waxaa ina soo gaadhay hogaamiyihii guud ee beelweynta Subeer Awal, Laandheere Laandheere u dhalay Cali Jaabac Xaabiil oo nool ba isaguna ina soo gaadhay. Alla kuma darnaaday awal bari. Dhammaanta waa idin salaamaya. Ku soco Suldaan Jirde, wadaa kaa dhex gale.
Haa, war maya abwaan, sadii kuu sharaftay Ilaahay ha kuu sharafay, sadii sharaftay. Dhammaantiin waa salaamaya Subeer Awal iyo dadkaa kale ina daawanaya. Mutaanu mid baan usoo qabsaday qodob, intii oo dhan adigaa dhameeyey. Qodobkan usoo qabsaday waxay 90% waxaan meesha giftiga tuuraa waa hablo, waa hablaha sharafta leh Subeer Awal. Hablaha sharafta leh Subeer Awal waxaan leeyahay un anigu qodobka koowaad waxaan aad diraysaa waa lacagtiinnii. Qof ini caayay oo magaranaysaa sharaftiinii iyo cirdigiinnii magaranaysa aan waxba inii reeban, waxba qolkiisa ha ku dirina baan aanu leeyahay. Qodobka labaad
Hablaheeni sharafta lahaa qof kama maqnaa, qof ka maqan ma jiro hablaheeni oo dhan.
Qodobka labaad waxaan raacinayaa waniyow, qodobka labaad waxaan raacinayaa reerka la yidhaahdo Subeer Awal inaayar inaan kaarkan victimkaa laga daayo.
Waa wada joogaan, sii
Hebel baa nacaayey, kan baa nacaayey, kan baa nacaayey. Nabadkaa mid baa ku haysta hal shaksi ha carabaabinaayar. Wixii hablaheenna caayay qolkiisa lama tegayo, ama ha noqdo ka yara iminka Fataxoog, ama ha noqdo Ciise Riyoole aad sheegaysid, ama mid kaloo hablaheena caayay, ama ka Subeer Awal laftigiisa hablaha Subeer Awal caayay. Waxaanu leenahay nin habla caayay inagama mid ma aha. Beesha Subeer Awale ballaaran, rag iyo dumarna waxaan leeyahay warniya waxaa hablaheena caayay qolkiisa yaan la tegin. Sharafteenana kuma jirto. Nimanka fuulaya soysayda ku ciyaarayana, war in adeerow shalay waa adikiina lahaa qolkaas sidaa iyo sidaa habluu caayay, hablaheena sidan dee yaan xeerkii laga bixi. Ragguna xeerka ha wada qabto, ama gabaxoog ha noqdo ama mid kale. Warkan Burcaawi biit laftigiisa xeerka wada mariya. Haddii kale ilma adeerayaal aynu iska dayna kaarkan aynu xoqayno een hablahiina ku shaambadayna inagoo aan difaacayn Subeer Awalna magaciisii ku bahdilayno. Anu waa aaminsanay.
Suldaan Suldaan, ma maqlaysaa? Aniga seeftaydu cid ay ka leexanaysa male. Baleen A, baleen B, baleen C waa kala horhoreysaa sida caadiga ah. Iminka ninkan alla kuma daraada Ciise Riyoole Cidda dadka u gees garaacaysa waa qaar Subeer Awal ka mid ah oo u dira halkaa, dira halkaas, inagu kaalinteeda ay ka soo gashay. Qolada anigu aan qolada raacinayo shaabadda aan ku dhejinayn horta waa qolada ugu horeysa qolka Ciise Riyoole. Cidda tagta ee tidhaahda weliba waxa loo diro Ciise Riyoole waa la same weeye. Waxa weeye weelka ay wax ku wada cabaan labaduba waa fadare. Saddex jeer baa la fadara saaraya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Kaa iyo Ciise Riyoole kay wax ku wada cabeen waa fadare weeye, waa isku mid. Taasi waa taa. Midda kale, ninka la yidhaahdo Gabay Xoog, ma anigaa dhalay? Maanaa dhalay dee Gabay Xoog? Waayo huu Gabay Xoog de waa kuma? Soo habla Subeer Awala mucaayey inaanta tagtee wax u dirta ee qolkiisa wax ku dirta. Hadda eega, waa wuxuu sheegaya baa dhab ah weeye. Anigu waxba odhan maayo, laakiin intuu sheegay uu ku caayay baa dhab ah. Anaa markhaatigaa furaya, markhaatigayga jannada Ilaahay ha furo, oo walaahi oo bilaahi oo tallaahi. Gabadha tagta ee wax u dirta intuu Gabay Xoog sheegay waa dhab baan odhanaya. Imisay ku dhawoobaysaa marka heblaayo wax dirtay waa dhab wuxuu sheegayey, heblaayo kalaa wax ka dirtay waa dhab, heblaayo kalaa wax ka dirtay waa dhab. Haddii ay gabadh wax ka dirtay qolka Gabay Xoog, intuu Gabay Xoog sheegay waa dhab. Haddii gabadh ay ka dirtay qolka Ciise Riyoole, fidhiyowgu Ciise Riyoole sheegay baa laga hayaa, markhaatigaana anigaa u furaya. Haddii aan fidhiyow laga haynin, riisanka ay wax u diraysaa maxay tahay? Ninka wax dira sida oo kale sii jeed beridiisaa la hayaa, waa wallaahi wallaahi, iyo soo jeed ha face to soo sii jeedaan soo jeed baa laga hayaa. Ay dhalay weeye ibnu bidixle kalabul nijaas, waxa weeye ibnu xaaraan, meherka horaysiis, ibnu furaash weeye. Anaa idinle de ha runtaynu isu sheegaynaa. Maxaa habeenka keliya waar 100 habeen baynu beer isu sheegnaa oo aynu beer iyo boorobagandiya intaynu dhisno buuro salaadana ay dumaan. Habeenka runta laysu sheegaya maxaa loo kurbadaa horta? Muxuu Subeer Awal u gubgubtaa ee waxa weeye istaagga looga dhacaa dhulka? Maxaa loo xejin waayaa? Isxejiya. Anaa haddaba runta idiin sheegaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. War 7 cishaan meesha ka maqnaa malaa. Toddobadii cisho waxaan soo noqday reerkii oo jabay oo ba'ay oo hooyadii wasay oo Ciise Riyoole bisadihiisi laga biilinayo. Ciise Riyoole bisadii looga biilinaya. Adiga waxaanu kugu qornay hee daasadii caanaha hayde Ciise Riyoole, haddaad diri weyda hee toddobaad baad qolka ka ballaarsanaan hee aday kuu taal, aday kuu taal haddaad diri weyda baaba la leeyayba. Hanjabaad caadiya. Adiga waxaanu kugu qornay hee furaashkii buu beri dhaweyd bedelayo haa oo naag la waxaasaa waxa weeye meesha lagu soo noqday. Nacalaa hooyadiin ku yaal, kalab kalabe dhashay baa tii. Annagaa runta idiin sheegayna. Haddaba niyow, karbaashka cidda u horreysa loo qorayaana waa idinka. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof kastoo halkaa taga hadduu nin yahay nalkaa loo baktiista. Anaa leh ay dhalay wey. Ma hooyadii baa lagu qabaa meesha? Waxa weye ambalaas uu doona. Gabadha halkaa tagta ee wax ka dirta anigu ma caayo, dumar ma caayo, laakiin waxaa la sheegaya baa dhab ah. Shaabadda u horreysa anaa ridaya, anigaa bartaa markhaatiga u horreysa furaya oo walaahi oo bilaahi oo talaaya. How waa gabadheede halkaasaa la wada joogaa, jibi baa la wada sitaa. Subeer Awal qof kama maqna, qof wax diraa ma maqna, anaa og. Inta halkaa wax qoraysa 10 30 baa waxa weeye giftaraa oo dumar iyo rag bay isugu jiraan. Hadda eega, inta kale waa kuman ku dhiigli, tiifiyadana way wada muuqdaan. Gabadha wax diraysa codkaa duubo. Gabadha beri qolka nabadkaa ma ogay wixii laga yidhi? Waad og tahay, anaa kule, anaa kule, waad og tahay. Haddaanad ogaana orod baa tala ku garan. Anaa runta kuu sheegaya. Runta marka laguu sheega markhaatiga la fura dhow talaa odhan maxaa
wax ma garanaysaa xeer Subeer Awal u yaalin weynaa.
Haddii gabadh xoog laga dirana waa kadaalig, waa la mid weeye, waa dhab weeye.
Hablaha dee nabadkaaba habluhuna iyagu ma tagaane, rag baa geenaya dee raggaa laftigooga inaad lagu
Ragga waa ku daraya, ragga meelka arma rag baa ka tagaya, rag waa kuwa ugu daran.
qalbada Jebinaar qalbada waan minaar waa kugu raacsanaynaar.
Raggu waa kuwa ugu daran hablaheena sharafta iyo karaamada leh haddaanu doobsaleeli hor kacay.
200 baa dhiman, hal daqiiqana way dhiman tahay. Leef skorka ilma adeeraya waxay tiri dee ilma adeeraya laba xabo keliya qarxiya ilma adeeraya. Ilaa sidan baynu tartan ku gelanaya. Arab maxay ka khaldan? Karbashaa nagu waawinaya baashi sii daaya ilma adeeraya.
Doorashadii arabka mise waa tii Sheekh Isxaaq inaade?
Tii arabka, tii arabka.
Edbiyo, edbiyo saaxiibkeeni, edbiyoon cafinaya, edbiyo, edbiyo dee inaan nigada qaska haddaba da inaan haddaba suldaan diyaarad ba lagugu dejiyey, waan ku ixtiraamay, waan ku soo qabtay. Ninkii inaad yarkay ahaa horta niyo aawe ninkii diyaaradda soo diray wax ii soo qor non stop inaad non stop buu watay soo maahay? Non stop wax ii soo qor brother, non stop wax soo qor inaadeer.
Stop me buu wataa, waa kan anigiyo maxaa wataa ka wax.
Non stop wax soo qor inaadeer. Inaadeer Edbiye ma cafin.
Yaa garaad u noqonaysaa? Ninkii xilka kuu hayay garaadka kaa dhigan lahaa baad yaad meeg la qaadanaysaa oo halkan aad leedahay anaa khasaaraha qabay, anaa baalkeeraa qabay, khasaarahagan adiga qabay. Nin reer colowa baa tahay, dadkii ninkii khasaaraha qabay baad maanta dhan u faanaysaa. Hore dadka ka xishooda. Intaas Axmed Garaad kaga gudbayaa. Waxaan rabaa nimankan kale ee Axmed Garaad iyo hadalkooda ismarmarinaya hadday meeg diyaar yihiin
Waraabka cid kale meesha kama hadlina hurow hadalku nimankiinaas idinka dhexya, cid kale oo idin soo dhex gashay ama hadalka aan siiyo inaad may jirtaa? Anaa jirtaa idinku jirtaa hadalka ninka kale reer Cali waa
Ilaaru muud galba cajiibo.
Warka reer Colow.